Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururada 83aad, 84aad, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka iyo kuwa ATMIS qaybtooda Janaale ayaa howlgal culus oo ka dhan ahaa Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray tuulooyin hoostaga deegaanka Janaale oo ay ka mid yihiin Beeraha Baay, Siigaale, Malable iyo sidoo kale tuulooyin kale oo dhammaantood hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka 84aad guutada 14-ka Oktoobar, laba xidigle Cali Mahdi Beerdiide oo howlgalka hogaaminaya ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkan inta uu socday inay ku guuleysteen soo saarista miinooyin ay Al-Shabaab ku aaseen qaar ka mid ah wadooyinka inta howlgalka uu socday. Waxa uu intaasi ku daray taliyaha in miinooyinka laga soo saaray wadada isku xirta deegaanada Buufo Bacaad iyo Janaale oo ay doonayeen Al-Shabaab in lagu dhibaateeyo shacabka, ayuu yidhi, isagoona sheegay in Al-Shabaab khasaare lagu gaarsiiyey howlgalka, waa siduu hadalka u dhigay. Ciidamada xoogga dalka ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaanihii degmooyin ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan oo ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala halkaasi. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka xidig 100 0 4 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.